Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii habeennimo ee telefishinka Horn Cable oo idinka imanaya xarunta dhexe ee TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdikariim Siciid Saalax. Qodobada ugu waaweyn wararka caawa waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo khudbad u jeedinaya bulshada ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ayaa waxa uu ka hadlay dhacdadii uu shirka kaga baxay danjiraha Soomaaliya u fadhiya waddanka Kenya, kaasi oo ka xanaaqay in danjiraha Somaliland u fadhiya isla dalkaasi uu ka qayb galo shir ka dhacayay madaxtooyada waddanka Kenya. Dowladda Kenya ayaa iyaduna dhankeeda waxa ay raaligelin ka siisay dowladda Soomaaliya dhacdadaasi ka dhacday magaalada Nairobi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna waxa uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana u magacaabay nin lagu magacaabo Doctor Xamse Cabdi Barre. Wariyaasha telefishinka Horn Cable ee ku sugan magaalada Muqdishona waxay sidoo kale inoo hayaan warbixin ku saabsan taarikh nololeedka ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cagjar ayaa isaguna waxa uu khudbad dhinacyo badan taabanaysa u jeediyey ardayda jaamacadda Camuud ee magaalada Boorame, isagoo madaxweynuhu socdaal ku mareeyey xarunta gobolka Awdal ee Boorame, halkaasi oo uu ku soo dhoweeyey maalintii shalay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Magaalada Hargeysana waxaa lagu soo gebagabeeyey shir ay ka qayb galeen in ka badan 20 shirkadood oo ka socda dowladda Finland, kuwaasi oo maalgashi ka fulinaya Somaliland. Shirkan oo lagaga wada hadlay arrimo door oo iska kaashan karaan Somaliland iyo Finland ayaa kusoo gebagaboobay magaalada Hargeysa. Diyaaradaha dagaalka ee dalka Kenya ayaa waxaa la sheegayaa inay duqeyn ka geysteen gobolka Gedo ee Soomaaliya. Khasaaraha duqeyntaasi ka dhashayna warbixin ayaanu idinka haynaa. Magaalada Jowharna, sida ay wararku sheegayaan, shil gaari ayaa waxa uu sababay dhimasho iyo dhaawac. Daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa ku daawan doontaan warka habeennimo ee kusoo dhowaada warkii oo fidsan.